Gaarigu muu shidaal baa waayine, shidaalkii baa nalaga iibin waaye. Weliba rag baa kaalmaha haystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan qurux badan ee maanta aynu ku xusayno buuggan lasoo bandhigay ee noloshii Hadraawiya. Hadraawi ayaan daro maan la kulmin, haddaan la kulmayna maan arkin, yacni sheeko dheer oo aan maanta halkan la soo istaago oon idhaahdo waxaasaan isnidhi maanana dhex marin. Laakiin Hadraawi waxa uu ka mid yahay halabuurka kuwa haweenka meel sare gaadhsiiyey. Marka aad xasuusato maansadii hooyay la'aanta, nin kasta oon xuquuqda kula muxuu ahaa doodnaba taasuu difaac ka dhigtaa. Marka horta taasi waa mid aad iyo aad tahay qof walbana xasuusan yahay, la wadana jecel yahay. Hadraawi maansooyinkiisa taan ugu jecelahay waa taa hablaha Geeska Afrika. Inta badan waxaynu aragnaa maansooyin hablaha Somaliland quruxdooda ka sheekeeya, laakiin maanso ka sheekeynaysa geesinimadooda iyo kudhacoodu waa tana soo socotaa. Hadraawi wuxuu yidhi: hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, hablo gobonnimo hanan kara, hablo talada goyn kara, hablo madasha muxuu ahaa gar ka niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada goba. Geyigeena mooyaane geyi kale laguma arag. Taa waxaan u dirayaa messajka, waxaan u dirayaa ragga reer Somaliland ee maanta intaa aan garanayn ayaan u dirayaa. Waxa aan u dirayaa madaxda Somaliland baan u dirayaa inaannu geesiyiin nahay, garna niqi karno, geesi dili karno, gobonnimona hanan karno. Intaasaa igaga filan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, buuggani waa buug qiimo badan, ha u daymo la'aanina. Waxa aan jecelahay dhammaantiin dhallinyarada maanta halkan joogta oo ragga u badan inay dumarka garab istaagaan, sidaa uu abwaanku u sheegayna garta inaanu niqin karon, geesiyaalna nahayna noo qiri karo, noo ictiraafi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo weliba Sucaad, haba tegina, aynu weydiinna iminkee, hadda aynu weydiinaba dadkane, habluhu kuma jiraan, laakiin ragga nin bidaar leh, nin garcas, nin timacad, mid yaroo soo koraya, waa wada way ku jiraan. Horta nin reer la'aan dooga, nin gabadh la'aan intuu maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanaya yidhaa anigaa isbixiyey heedhe oo gaari haween ka maarmay miyuu ku jiraa? Waa kuwane ka maarmay, ma aha aan weli guursanin, ma aha aan guursanin, ha farsamada ha noo dhex raacinin, ka maarmay gacantaa taago. Waaye ninaana hooye dhalinoo cidlo laga helay oon la habin miyuu jiraa?
Horta waxaaba jirta mid baa odhanaysa abtiga karaa, soo ma ogidin qabiilkan iyo waxaanaad ku daba meeraysatan iyo abtirsiintan ta hooyadaa ka qiimo badan. Bal adiguba u fiirso, mar kastoo aad taagan tahayba hooyadaabaad ku abtirsataa. Markaad maxkamadda Somaliland taagan tahay inay heblaayaa tahay, maxkamadda Ilaahay markaas hor taagtana inay heblaayaa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.